Xaaladda dadka rayidka ah ee agagaas ee ku noolaa.
Dabcan dowladduna way ugu baaqday dadka rayidka inay ka fogaadaan meelaha ay joogaan Al-Shabaab iyo madaxdooda, iyadoo ay duqeymo xoog leh ay dhacayaan. Haddana waxaad moodaa in dadka rayidku ay tuulooyinka qaar isaga qaxeen. Tuulooyinka qaar ee Al-Shabaab kusoo galeen waxaad moodaaba inay cidlo yihiin oo dadkii deganaa ay isaga tageen. Sidoo kale dhulku waa jiilaal oo abaar xoog leh ayaa deegaanka ka jirta. Dhirtu way kulushahay, maalinta cadceediina way kulushahay, biyuhuna way yaryihiin. Dabcan marka dhibaatooyin badan ayay ku mudanayaan dhulka miyiga ee fogfog ee ay tageen, laakiin waxaad moodaa inay aada uga fog yihiin hadda goobaha ay dagaaladu ka dhacayaan ama magaalooyinka hadda laga baqayo in la isku food saaro.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaha BBC da ah ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa oo toos telefoonka ugu jiray igana warramayay wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo dagaalo ay ka dhaceen iyo diyaaradaha caalamiga oo duulimaadkoodii dib uga bilaabay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Waa hagaag. Markana Canada. Canada waxa ay yeelatay hogaamiye cusub kadib xisbiga Liberaalka oo doortay Mark Carney oo uu noqdo qofka bedelaya ama ra-isul wasaaraha bedelaya Justin Trudeau oo dalkaasi muddo dheer hogaaminayay. Ninkan waxa uu la kowsaday xaalado adag oo dalkiisu wajahayo oo ay ka mid tahay dagaal ganacsi iyo canshuuro uu ku soo rogay Canada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mar uu hadlayay waxa uu sheegay in isagu turaale uu ahayn Amerika, islamarkaana dalkiisa uu ka shaqaynayo. Wararkii ugu dambeeyey xaalka Canada iyo ra-iisul wasaarahooda cusub waxaa isha soo mariya inoo haya Saxnuun Axmed oo si gooniya ula socday, haatanna stuudiyaha igula soo biray. Saxnuun, noo dulmarbal wararkaas ee Canada iyo ra-isul wasaaraha cusub iyo hadaladii uu sheegay.
Maxamedow, sida aad sheegtaba, Canada waxay heshay ra-iisul wasaare cusub oo bedelaya ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey ee Justin Trudeau. Ninkan ayaa ka imaanaya xisbiga Liberaalka loo yaqaano ee dalkaas, waxaana la leeyahay ninkani oo 59 sano jir ah horey uma soo qaban xilal wasiir, sooma uusan noqon, xataa weligiis xildhibaan looma dooran gudaha dalkiisa. Laakiin marka la fiiriyo xaaladda haatan oo kusoo beegmay, nin nasiib badan ma aha. Siyaasadda Canada madaxii ayaa u hoos maray, majihiina kor ayay jireen baryihii ugu dambeeyey, oo waxaa dhibaata ka taagneed koonfurta dalkaas, gaar ahaan xadka ay la wadaagaan Maraykanka, halkaas oo canshuuro badan lagu soo rogay ganacsigii u dhexeeyey labada wadan. Maraykanka sidoo kale waxaa ka imaanaya hanjabaad ka imaanaysa madaxweyne Trump oo sheegay Canada inay noqonayso stateka ama gobolka 51aad ee wadanka Maraykanka, arrintaas oo ay ka caroodeen dad badan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta dalka Canada. Haddaba ninkan lagu magacaabo Mark Carney wuxuu egyahay inuu ka adag yahay ra-iisul wasaarihii hore dhinaca hadalka iyo sida uu ula gogoosanayo madaxweynaha Maraykanka. Waxa uu sheegay.